Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka mid a baarlamaanka dowladda Ingiriiska oo ugu baaqay xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak in ay u jeedsato aqoonsiga Somaliland. Dalka Yemenna wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ka dhashay markab ay duqeeyeen Xuutiyiinta. Madaxweynaha dalka Senegaalna waxa uu shaaciyey xilliga ay dhici doonto doorashada dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Xildhibaan Stuart Polak oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay xukuumadda Ingiriiska in ay u soo jeedsato aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si ay wax ugu kordhiso xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Xildhibaan Stuart Polak waxa uu sidaasi ka sheegay hadal uu ka jeediyey dood aqalka odayaasha Ingiriisku ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaanu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu wax weyn ka tarayo xasiloonida mandaqada Geeska iyo xaaladaha cakiran ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xildhibaan Polak oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Now, my lords, a very short distance from Yemen's violent and chaotic coast lies
Masaafo aad u yar ayay Somaliland u jirtaa xeebaha Yemen ee rabshadaha iyo qasku uu ka jiro. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay 850 kilomitir oo xeebta Badda Cas ah oo aan wax budhcadbadeed ahi ka jirin. Taasina waxaa loo nisbayn karaa dimuqraadiyadda reer galbeedka u janjeedha ee Somaliland.
Signed an MOU with Somaliland.
1-dii Janawari, Etoobiya oo ah saaxiibka muhiimka ah ee UK ayaa heshiis is-afgarad ah la saxeexatay Somaliland, kaas oo ay Etoobiya si rasmiya u aqoonsanayso Somaliland, beddelkeedana ay Etoobiya helayso saldhig Badda Cas ah.
Are seriously discussing this. My lords, I urge my
Arrintan ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka Itoobiya, waxaana arrintani si dhab ah uga hadlay dalal kale oo caan ah oo Afrikaan ah. Waxaan u soo jeedinayaa saaxiibkay xogayaha arrimaha dibadda inuu si deg deg ah u eego horumarkan wanaagsan.
In Ukraine, the Middle East, and beyond. It's a dangerous world, as we've all heard, being made more dangerous every day by the actions of the regime of Tehran and its proxies, whether Hamas, Hezbollah, or the Houthis. But my lords,
Xildhibaan Polak ayaa waxa kale uu sheegay in siyaasaddii dib u habaynta Soomaaliya shaqayn weyday, loona baahan yahay xal macquul ah. Waxaanu yidhi:
My lords, putting Somalia back has not worked.
In Soomaaliya dib loo soo celiyo way shaqayn weyday. Dunidu way isbedesho oo way soo dhammaatay siyaasadeennii Soomaaliya keliya ee dhalatay 1961-kii. Waxaa la joogaa wakhtigii ay siyaasadeennu isbedeli lahayd. Waxaan rajaynayaa in saaxiibkayga sharafta leh ee xogayaha arrimaha dibadda uu heli doono wakhti uu ku aqoonsado oo uu ku garab istaago waxqabadyada Somaliland ee xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, isaga oo hubinaya in doorkeeda muhiimka ah ee aan la ilduufin ama aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale, toddobaadkan horraantiisii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ahna xubin ka tirsan aqalka odayaasha, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska David Cameron, oo kulan la qaatay xubno sare oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Ingiriiska, ayaa gorfeeyey kana wada hadlay aqoonsi rasmi ah oo la siiya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay kor u sii kacayso xaaladda Badda Cas. Lord David Cameron ayaa arrintan ku tilmaamay mid fursad taariikhi ah u noqonaysa wax ka qabashada qulqulatooyinka iyo xaaladaha kacsan ee ay Badda Cas ku hayaan kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta. Waxaanu sheegay in dowladdiisu ay culays saari doonto in ay soo dhammaato 33 sanno oo maxmiyad hore ee Ingiriiska ee Somaliland u saarnaa cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah iyo caqabado ka haystay dhanka aqoonsiga, taas oo ay sheegato dowladda ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shabakadda Daily Express ayaa ogaatay xogo ku saabsan in David Cameron fadhi la yeeshay wasiirkii hore difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson, kaas oo keenay dooda ah in Somaliland aqoonsigeedu micno weyn ugu fadhiyo, door laxaadlena ka ciyaari karo wax ka qabashada xaaladda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee ay Xuutiyiintu cakireen. Xuutiyiinta ayaa weeraro argagixisaha ku qaaday nidaamka safarka maraakiibta mid ka mid ah marinbadeedyada dunida ugu waaweyn, kaas oo ay dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku labaduba si qorshaysan uga jawaabeen weeraradaasi.
Sir Gavin Williamson ayaa u sheegay wargeyska Daily Express inuu aada ugu rajan wen yahay arrinta aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu arko inay muhiim tahay in laga eego dhanka wanaagsan. Sidoo kale, xeerlaaliyihii guud ee qaranka Ingiriiska Michael Elias ayaa wax ka qoray arrinta Ingiriiska iyo dunida kaleba culayska lagu saarayo kiiska aqoonsiga Somaliland. Xuutiyiinta ayaa Arbacadii shalay duqeeyey markab xamuulka qaada oo maraya meel 50 mayl u jirta xeebaha dalka Yemen. Gantaalada nooca ridada dheer ayaa la sheegay inay Xuutiyiintu ku duqeeyeen markabkan lagu magacaabo True Confidence, oo ah nooca qaada xamuulka, kaasoo sitay calanka dalka Barbados. Saddex qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayntan. Markabka ayay saarnaayeen 20 shaqaale ah iyo saddex ilaala ah. Waxaa la sheegay inuu dab qabsaday markabkan kadib duqaynta Xuutiyiinta. Shirkadda markabkan maamusha ayaa laga leeyahay Griiga, balse Xuutiyiinta ayaa sheegay in markabkan la xidhiidhinayaan ganacsato Maraykan ah. Xuutiyiinta oo 2 maalmood ka hor soo saaray digniin ah in maraakiibta badda Yemen maraysa ay marka hore ruqsad weydiistaan maamulkooda ayaa sheegay in markabkan la duqeeye uu ka dhaga adeegay digniinta loo diray. Waa markabkii ugu horreeyey oo ay dhimasho keentay duqaynta Xuutiyiinta ee maraakiibta marta gacanka Cadmeed tan iyo markii weerarkoodu ay bilaabmeen bishii Noofembar, waxaana sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradooda ilaa inta laga joojinayo xasuuqa Israa'il ay ka wada Qasa. Madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa shaaciyey xilliga ay dhici doonto doorashada kadib xiisadii ka dhalatay dib u dhigista doorashada oo hore loo qorsheeyey in ay dhacdo 25-kii bishii Februari. Golaha dastuurka ee dalkaasi ayaa diiday go'aankii madaxweynaha iyo baarlamanka ee dib loogu dhigayay doorashada, waxayna sheegeen in doorashada la qabto ka hor inta aanu xilku ka dhammaan madaxweynaha oo wakhtigiisu ku egyahay 2da bisha. Wuxuu golaha dastuurka sidoo kale sheegay inay tartanka doorashada ay ka qaybgeli doonaan 19-kii musharax ee hore loo ansixiyey. Madaxweyne Sall ayaa sheegay inuu xilka ka degi doono marka uu wakhtigiisu dhammaado, waxaanu xilka soo hayay tan iyo sanadkii 2012-kii. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay dalkaasi ka dhacayeen barnaamijyo waaweyn oo khasaare keenay, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay sheegeen in ayna sinaba u aqbali doonin inuu wakhtiga dheeraysa madaxweyne Sall. Go'aanka madaxweynaha uu doorashada dib ugu dhigay ayaa salka ku hayay muran ka taagnaa musharaxiinta xilka u tartamaysa iyo musuq maasuq uu ku eedeeyey inay faraha kula jiraan qaar ka mida garsoorayaasha dalkaasi. Macky Sall ayaa ka cabsi qabay in tartanka ay ku guulaystaan musharaxiinta mucaaridka oo loo saadaalinayo inay tartanka uga awood badan yihiin xisbiga madaxweynaha oo aan weli helin musharax haysta taageerada shacabka. Waxaa Arbacadii shalay sii xoogaystay dadaalka lagu jiro sidii marinka Qasa looga gelin lahaa gargaarka bini'aadamnimo ee sida aadka ah ay ugu baahan yihiin dadka gaajada darteed ugu go'i rabaa ee reer Qasa. Midowda Yurub ayaa kordhiyay cadaadiska uu ku saarayo Israa'il in ay qaado xayiraadaha gargaarka bini'aadamnimo. Dalalka reer Yurub ayaa isku dayaya in ay abuuraan dariiq sii maraya badda oo ka soo bilaabmaya Qubrus kuna dhammaanaya Qasa, kaasi oo loo soo marin doono gargaarka bini'aadamnimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa isna Arbacadii shalay sheegay in xulafada Israa'il ay sii luminayaan dulqaadka. Koonfur Afrika oo hore Israa'il ugu dacweysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kuna eedeysay xasuuq ka dhan ah dadka Qasa ayaa ka codsatay maxkamadaasi in ku amarto Israa'il in Qase la geliyo gargaar bini'aadnimo si looga hortago macaluul iyo gaajo. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in ugu yaraan 576,000 oo qof oo ku nool Qasa, oo ah rubuc ka mid ah dadka ku nool marinka Qasa, ay qarka u saaran yihiin macluul. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.